Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wiilkan aad arkaysaan sawirkiisa waxaa la dhahdaa Sufyaan. Wuxuu ahaa aroos aroostay gabadh uu jeclaa, halkaas oo uu u yeedhay dhammaan asxaabtiisii iyo ciddii qaraabadiisa ahayd. Farxaddii uu la qaybsan lahaa ehelkiisa, waxaa nasiib xumo noqotay inaan hal qof oo ka mida ehelkiisii iyo asxaabtiisii inaanu kasoo qaybgelin xafladdii arooska. Arrintaas uu niyad jab weyn ku keentay. Waxaa arooskii timi hooyadii dhashay wiilka arooska ahaa. Dabadeedna markay aragtay muuqaalka sida ah inaan hal qof oo dadkii loogu yeedhay martiqaadka loo fidiyey aanaanay imanin, ay arrintaasi ku keentay caloolxumo iyo murugo aad u weyn. Dhacdadaas ayaa lagu faafiyey baraha bulshada, kadibna waxaa ka falceliyey dadkii magaalada deganaa. Waa magaalo ku taalla waddanka Algeria ama Jazaa'ir loo yaqaano. Dabadeedna wiilkii uu u dhashay magaaladaas waxaa loo dhigay xaflad weyn. Dad gaadhaya 3000 oo qof ayaa kasoo qayb galay arooskiisii iyo markaa xafladiisii, oo shaarica iyo waddooyinka iyo surimada iyo dariiqyada loogu qabtay xaflado iyo munaasabado iyo mahrajaano farxadda arooska loogu muujinayo, qalbigana loogu qaboojinayo dhibaatadii kasoo gaadhay martiqaadkii uu fidiya asxaabtiisa iyo qaraabadiisa. Haddaba dhacdadan ayaa si weyn adduunka ugu faaftay, wiilkan dhallinyarada ah qabsatay iyo markii dambe sida qalbigiisa ay reer Algeria ay u qaboojiyeen. Waxaa halkan inooga muuqdaa qalbiga bani aadamka inuu dhaawac weyn soo gaadhayo, waana arrinta Islaamku uu waajibiyey ee waajibka ka dhigay marka qof walaalka ah oo Islaam ah uu ku yeedho xaflad cursi ama aroos iyo wixii la midka ah inaad ajiibto. Waxayna ka mid tahay shanta xuquuqood ee waajibka ku ah qof kasta oo muslima inuu fuliyo. Shanta xuquuqood nebigu wuxuu ku daray calayhi salaatu wasalaam, walaalkaa marka uu ku yeedho in aad u tagto, hadday tahay waliimo, hadday tahay allabari, hadday tahay aroos, haddii ay tahay xaflad kale oo markaa farxad iyo wanaag ah oo khayr iyo wax soo kordhay ah oo aan macsiyo xumaani ku jirin, inaad ajiibto waajib ayay kugu noqonaysaa, maadaama ay tahay xaq ka mida xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin. Ciddii xaqa markaa kasoo bixi weyda ama markaa xaqa baalmarta ay ku dambaabayso ajiibid la'aanta ay ajiibi waayaan waxa weeyaan walaalkooda u yeedhay. Dhacdadan waxaynu ka faa'iidaynaa in marka koowaad aynu baranno waxa waajibka ah iyo xuquuqda qofka walaalka ah ee muslimka ahi uu kugu leeyahay. Ta labaad, haddiiba ay dhacdo in sida quruxda badan ee reer Algeria ay u gelbiyeen xafladda cursiga ah, in aynu inaguna quluubta dadka u dhisno oo niyadda aynu ka taageerno dadka, niyadoodana aynaan jebinin iyo quluubtoodaba. Ilaahay baana xaqu og.